Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada degdega oon xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo haatan ka socda tuulada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka uu qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo toos ah, ayadoona gurmudyo xooggan labada dhinac ay kala heleen. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa gacan sarreeya, maxaabiista la kala qabsaday imise ayay gaaraysaa, gaadiid dagaal oo layska gubay, deegaanada lagu dagaalamaya yaa markii hore gacanta ku hayay, haddase yaa gacanta ku haya. Dhammaan wararkaas ayaanu kaaga soo gudbin doonaa dagaalka maanta dhacay. Sidoo kale qodobada kale degdega aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Israa'iil oo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka samaysanaysa safaaraddii ugu weyneed, oo ah safaarad oo ah mid ka mid a safaaradaha ugu waaweyn ee Israa'iil ku leedahay waddamada caalamka sida Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Aasiya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo weyn oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday sirqool loo soo dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sirqoolkaasi muxuu ahaa? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay dagaal qaatay ku dhowaad 4 saacood toosa ayaa ilaa iyo waqtigan aan kula hadlaya waxuu ka socdaa gudaha tuulada la yidhaahdo Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciidanka Somaliland, ayagoona ku beegsaday xoolo dhaqato ka soo jeeday beesha Dhulbahante oo gobolka Sanaag degan. Kadibna waxaa la sheegay in ciidanka maamulka Waqooyi Bari arrintaasi ka carooday ay dagaal toos ugu qaadeen. Kadibna ciidanka Somaliland ayaa gurmad helay, halka ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayagana gurmad heleen. Dagaalka labada qabiil waa uu dhaafay, haddana waxa uunu gaaray mid toos ugu dhexeeya ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland. Daryanka hubka iyo dhawaaqa rasaasta culus ayaa waxaa haatan laga maqlayaa ee gudaha tuulada Shidan iyo deegaanada hoos yimaada. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay goordhoweed noo xaqiijiyeen in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka sababay, ayadoona ilaa iyo waqtigan si rasmi aan loo xaqiijin khasaaraha guud ee dagaalkaasi. Somaliland waxa ay heshay gurmad weyn oo ka yimid dhinaca magaalada Ceel Afweyn, halka ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayagana ay gurmad ka heleen tuugada Yuube ilaa iyo tuulada Shimbiraale, taasoo keentay in dhinacyadu dagaal xooggan oo sii dhex maro. Tirada dhimashada faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan. Adeega isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana dhinacyadu haatan ay helayaan gurmudyo kala duwan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay gacanta ku dhigtay tiro maxaabiis ah, halka ciidanka Waqooyi Bari ayagana ay leeyihiin maxaabiis ayaan gacanta ku dhignay, balse xaqiiqda ilaa iyo hadeertaan lama oga khasaaraha rasmiga ah. Mana jiro warar madax bannaan oo labadaas dhinac ka madax bannaan oo haatan soo baxay. Macluumaadka wararka soo baxaya waxa ay haatan tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ay dagaalka ku biireen, taasoo dabcan sii xumeynaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi iyo dagaalka halkaasi ka socda. Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaa nasiib darro ah in ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari ay ku dagaalamayaan tuulooyin ay abaaro ka jiraan, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay ka jirto, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isaaq ee markaasi ka tirsan Somaliland. Balse inkastoo dagaalku uu bilowday, haddana waxaad moodaa inuu bilow yahay dagaallo waaweynne islamarkaana ay dhex mari doonaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari, haddii aan xaaladda hadda si deg deg aan wax looga qaban. Sababtoo ah dhinacyada haatan waxay aad iskugu hayaan gobolka Sanaag oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee gobolkaas, oo ay dad badan aaminsan yihiin in deegaanka Shidan uu muhiim u yahay hadda ciddii gacanta ku haysa. Waxaa soo baxay warar rasmiya oo sheegaya in ciidanka maamulka Waqooyi Bari la geliyey feeljignayntii ugu sarraysay oo ay Somaliland rabto inay weerar culus ku qaado dadka deegaanka xoolodhaqatada ah ee deegaanka, gaar ahaan kuwa ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Dhulbahante, si ay uga caroodaan dagaalkan ugu soo biiraan. Gurmadyo xooggan oo haatan ka baxay Laascaanood iyo gurmad ka baxay taliska Gooja Cadde iyo midka ka baxay deegaanka Shimbiraale ayaa waxay ku wajahan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa hub culus. Ciddii gacanta ku haysa tuulada Shidan waa cidda libintale, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta. Dadka deegaanka halkaasi degan ayaa waxa ay wajahayaan culeysyo aad u adag oo ay ka mid tahay abaaraha iyo sidoo kale colaadaha deegaanadaasi ka taagan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay qorsheynaysaa in safaarad weyn ay ka samaysato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida laga soo xigtay safiir buuxana Somaliland ay u magacowday Tel Aviv. Tel Aviv waxay ka fikiraysaa in ay safiirro muhiima usoo magacowdo Somaliland, ayadoona Netanyahu oo markaasi aqbalay in safiirka Somaliland loo soo magacaabay Tel Aviv uu u shaqeeya halkaasi. Haddaba dad badan oo arrintaasi la socda ama ku dhaliishan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland waxay leeyihiin in.
In Israa'iil lasoo dhaweysto wax fiican ma ahan, halka Somalilanderka taageersan aqoonsi inay hesho Somalilandna ay leeyihiin waa wax caadi ah oo Israa'iil safaaro ayay ku leedahay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Kuweyt, Baxrayn, Ciraaq iyo sidoo kale waddamada kale ee Muslimiinta. Dhinaca kale, marka la eego xaaladda hadda sida ay tahay, Somaliland waxay qaadayso waa tallaabooyin waaweyn oo inaba aan caadi ahayn. Waa tallaabooyin u muuqda mid siyaasadeed oo la doonayo in lagu horumariyo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, sida ay dadka aaminsan yihiin. Israa'iil waxa ay shalay si buuxda u aqbashay Maxamed ninka lagu magacaabo oo Somalilander ah oo Cirro u magacaabay inuu noqdo safiirka buuxa ee Israa'iil Somaliland u fadhiyo, waxaana Talaabiib ku qasban tahay in safiir ay usoo magacaawdo Somaliland oo weliba Hargeysa saldhigto, safaaradna halkaas uu ka samaysto. Haddii taasi dhacdo, Somaliland guul weyn ayuu u noqon doontaa sida ay aaminsan tahay ayaga. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday qorshe cajiib ah oo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu soo maleegay, kaasi oo ahaa in la hanqaljabiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ka hor markii uu mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa laga xasuustaa er ah: "Ilaa inta aan Farmaajo ka saaraya filada nasan maayo, istaagin maayo, qorshahayguna waa in ninkaasi dhaafiyaa Villa Soomaaliya." Yacni Deni inuu haatan markaasi uu si weyn uga caroodo amaba si weyn u diidan yahay siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale uu kursiga dib ugu soo noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan wado ololihiisa doorashada uu dib mar kaleento iskugu soo sharaxayo ayaa haatan wuxuu la kulmayaa caqabado waaweyn oo si gaar uga imaanaya beeshiisa, sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa kuwo aad mucaarad ugu ahaa xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka, ilaa iyo waqtigaana si weyn uga soo horjeeda in mar kale uu ku soo noqdo talada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya.